Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaadda toddobaadka. Soomaaliya ayaa gashay marxalad cusub. Waxaa abuurmay rajo laga qabo dowladnimo rasmi ah oo soo laabata 21 sannadood kadib. Waxaa soo hagaagay ammaanka magaalooyin ay ugu horrayso caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhinaca siyaasadda, Soomaaliya waxay ka gudubtay nidaamkii kumeelgaarnimada, waxayna yeelatay baarlaman dhowaan la dhaariyey oo isna dooran doona guddoon baarlaman iyo madaxweyne. Isbeddelkan cusub haddaba waxaa hoggaanka u qaban doona madaxda cusub ee lasoo doorto, oo dabcan ka mid ah musharaxiinta hadda u taagan qabashada xilalka ugu sarreeya dalka Soomaaliya. Arrimaha iyo kuwo kale ayaan ku faaqidaynaa doodeenna toddobaadkan. Waxaa ka qaybgalaya doodda oo qadka magaalada Muqdisho ku jira siyaasiga mudane Cabdulaahi Axmed Cadow, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Cabdiraxmaan Baadiyow, oo saddexduba ah musharaxiin u ordaya xilka madaxweynenimada Soomaaliya. Waxaa kaloo qadka ku jira oo dooda kala qaybgalaya Doctor Cali Khaliif Galayr, oo isna soo noqday ra-iisul wasaare oo haatan ka mid ah ragga u baratamaya jagada guddoomiyaha baarlamaanka. Dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamijka.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Saaxiibada hadda ku jira barnaamijkana waan salaamayaa.
Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Waan isu soo noqon doonaa. Intaanan barnaamijka gudagelin, aan ku horeyno warbixin ka hadlaysa waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin dowladihii 21-kii sane lasoo dhaafay soo maray Soomaaliya iyo dowladda lagu tilmaamay rasmiga ee ay Soomaaliya yeelanayso haatan. Waxay noo haysaa wariyaheenna Sahra Cabdi Axmed.
Waddamada dariska ah ee lagu soo dhisay dowlad kumeel gaara waxaa ka mid a dalalka Jabuuti iyo Kenya. Dowladdii ugu dambeysay oo kumeel gaara oo lagu soo dhisay Agosto 2004-tii Kenya waxa ay Soomaaliya baarlamaankeedii sagootisay toddobaadkii hore, taasoo ka dhigaysa markii ugu horreysay oo lagu magacaabo laguna dhaariyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho xubno baarlamaan oo rasmi ah oo looga fadhiyo inay soo dhisaan dowlad yeelata waxqabad taabagala. Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu soo maray marxalado adag, ayadoo ka sokow in dibadda lagu soo dhiso haddana ay galaangal siyaasadeed u lahaayeen wakiilo ka socda waddamada deriska ah, ayna dhici jirta xilliyada qaarkood khilaafka soo kala dhex gala xubnaha baarlamaanka oo lagu xalliyo meel ka baxsan dalka. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa waxa uu ka mid yahay xubnihii baarlamaanka ee u soo joogi jiray waayadii adkaa ee ay soo martay hay-adda sharci dejinta dalka.
Waxaan ognahay in ay ahaayeen shirgudoonka frontline stateska markii anaga aan joognay Mbagathi baarlamaanka, oo markaasi hadda nin ku nool maaragtay dal isaga aanan dalkiisa ahayn awoodda uu yeelan karo iyo inta xaqa uu yeelan karo isagoonan dalkiisa joogin oo dawlad dibad joog ah, markaasi waxa iyada ay qiimo ay leedahay waa dareemi kartaa. Maanta waxa waaye kani wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore. Dalka ayaa lagu dhisay odayaashii Soomaaliyeed ayagoo guryahoodii iyo dadkoodii maanta ee dhex jooga wixii talo iyaga markaasi ay doonayaan. Yani ma dhici jirin awal, suurtagalna uma ayn ahayn wax Soomaaliya aad moodid 20-kii sano ka hor xataa aanan la arkin oo lixdameeyadii sida dadka ay tilmaamayaan wax soo noqday oo hadda oo Soomaalidii waa cusub u beriyay oo kale.
Dadka reer Muqdisho oo ay marar badani dushooda ka dhaceen dagaallo dhiig badani uu ku daatay, ayna soo food saartay barakac aan ciirsi lahayn, dilal qorshaysan iyo dhibaatooyin xagga nolosha ah badankood, waxa ay maanta dareemayaan neecaw ka macaantii ay ku soo jireen muddada 20-ka sano ah. Dahaba Siyaad Caddaan waa hooyo garab rarata ah oo u soo joogtay waayihii adkaa ee magaalada Muqdisho. Maanta waxa ay fariin miisaan weyn u diraysaa dowladda la filaya in dhowaan lagu soo dhiso qaybaheeda dhimanna magaalada Muqdisho.
Si Ilaahay noogu dhiibo nin ummadda wax u qabanayo oo maxay ahayde dantiisa aana wadin ee danta sharciga wata, rajo fiican ayaan leenahay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ciyaalkaa iskool noo helaayo, annagaa nolol helayno, nimankaa shaqa noo helaayo, noloshii hore oo dhibaatada laheedoon kusoo jirna intaas inaan ka baxnaan rajaynayna. Waxaan kula dardaarmi lahaa shaqada ugu horeysa oo in ciidamada uu siiyo mushaar, marka xigto ou iskoolaadka dhigo, isbitaalada ou dhiso.
Sanad ka hor magaalada Muqdisho waxaa laga saaray kooxda Al-Shabaab, waxa ayna dhowaan ku ciiday Muqdisho saxansaxa dareenla. Waxaa yaraaday walwalkii dadka ee isku dhacyada hubaysan iyo maqalka diryanka madaafiicda oo saqdii dhexe hurdada looga toosin jiray. Taasi dhigeedase maanta waxaa dib ugu soo gurya noqonaya qurbajoog ganacsato ah, aqoon-yahano siyaasiyiina iyo dad doonaya inay la jaan qaadaan isbeddelka curtay. Jaamac Fariid Bile waxa uu ka wadaa gudaha magaalada Muqdisho mashruuc ganacsi oo ay qayb ka yihiin khubaro ajaaniba oo ku wehlinaya socdaalkiisa uu dalka dib ugu noqday.
Markii aan arkay in nabadi soo socoto, dalka ka wardoon baan idhi. Markaan researchkaygii dhamaystayna waan laabtay. Markii aan laabtayna waxaan soo kaxeeyey niman injineera ah oo 35 sano ilaa 40 sano experience u leh in ay dhismaha ka qayb qaataan, aadna wax u bartay. Injineeradii waan keenay, waana partnerkayga. Dad iyaguna ganacsato ah oo reer Muqdisho ah baan xiriir la yeeshay. Dal waxaa dhisa dadkooda, inaanu nafta iyo dhiiggaba u hurno dalkayaga, sida aan ugu soo noqdayna loogu soo noqdo.
Goobaha.
Magaalada Muqdisho ee laga dareemayo horumarka ay sameeyeen dadku waxaa ka mid a soo celinta golaha murtida iyo madadaalada ee tiyaatarkii qaranka oo dhexdiisa uu mulaciyeeyey dhiig. Maantana waxaa saldhig uu u yahay abwaano iyo fanaaniin soo saaraya jiilal cusub. Abwaan Cabdidhuux Yuusuf ayaan kula xiriiray khadka teleefonka ee magaalada Muqdisho.
Hawshiisaas aad baa loogu jiraa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa isagoo sidaas inaan ku shaqayno, Zahraay, insha Allahu goor dhowna uu noqdo sidiisii hore oo kale. Waxaan isleenahay in markaa la heli doono dayactir guud oo tiyaatarka uu ku soo noqdo siduu beri ahaan jiray. Ugu qaban doono Hirgeli Hamigaaga Faneed barnaamij la yidhaahdo oo aan tartamo ugu qabanayno tiyaatarka oo stuudiyo yar loo sameeyey oo lagu tartami doono.
Inkastoo weli ay jiraan gobollo koonfureed oo dalka ah oo baaqi ku sii ah gacanta Al-Shabaab, haddana dadku waxa ay ka dhursugayaan dowlad ka hanan qaada guud ahaanba dalka. Waxaana si ka beddelan sidii hore la arkayaa Muqdisho maanta loolanka musharaxiin badan oo u suxulduubaya hanashada kursiga madaxtinimo ee dalka oo ay dagaalo badani soo daashadeen.
Aad bay u mahadsan tahay waryaheenna Sahra Cabdi Axmed oo warbixintaasi inoo soo jeedinaysay. Haatanna bal aan eegno dareenka qaar ka mida dhegaystayaasheenna magaalada Muqdisho oo ah halka laga dareemayo isbeddelka iyo marxaladan cusub iyo dhaqdhaqaaqa doorashooyinka soo socda. Waxaa mikrofonka la dhex qaaday waryaheenna Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste.
Magacaygu waa Xuseen Maxamed Xasan oo ku nool magaalada Muqdisho. Marxaladda hadda lagu jiro waa marxalad taariikhiya weeye. Waa marxalad 20kii sano u dambeeyey Soomaali aysan isu imaan, oo dalkeeda ay ku qabsatay shirar, oo dalkeeda ay maanta ku dooranayso sbiikarkii baarlamaanka Soomaaliya, oo dalkeeda ay ku dooranayso madaxweynihii jamhuuriyadda. Insha Allah waa 27-ka, 28-ka waxaan helaynaa sbiikar Soomaaliyeed iyo labadiisii ku-xigeen. Doorashada madaxweynaha sidaa iyo si ka wanaagsan oo ka xallad badan bay u dhacaysaa.
Magacaygu waa Aadan Saciid Warsame Aadan Xared. Marxaladan kala guurka sidaan u arkayo kolley aniga ra'yiyan waxay u eg tahay mid aad iyo aad u rajo xun, mid keeni karta dhibaato hor leh ee shacabka iyo dalkuwa galaan bay u eg tahay. Mid waxay u eg tahay si gaara oo aan wadaniyada ku leehnayn oo aqoon iyo garasho iyo qiimayn ummadeed midna ku leehnayn ayaa loo maamulay hawlihii looga bixi lahaa wakhtiga kala guurka ah.
Magacaygu waa Xuseen Saleebaan Xaaji Axmed. Marxaladda haddeerta lagu jiraa waa marxalad aad iyo aad uga wanaagsan marxaladihii hore lasoo maray. Nabadgelyaa Muqdisho ka jirta, wax badan baa la qabtay. Waxaanuna ku rajo weynahay in dadkii dalkan wadi kari lahaa ee ummadda Soomaaliyeed 21kii sannadood dhibaatadii ay soo martay iyo isqabqabsigii iyo qaskii iyo cadaalad la'aantii iyo sharci xumadii ka saari lahaa in maanta Ilaahay uu u keeno, ummadda Soomaaliyeedna ay ka nasato dhibaatadii haysatay ee lagu hayey ee ay ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda iskaga haysay oo ahay dowlad la'aanta, maamul la'aanta. Waxaanu rajaynaynaa dad u qalma jagooyinka madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha in dad u qalma ay maanta xildhibaanada la doortay si kastaba ha ku yimaadeene ay soo saaraan. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Daahir Maxamed Dirsho, loo yaqaano Timajilic. Waxaan u arkaa doorashooyinka guddoomiyaha baarlamaanka marxaladda hadda la joogo iyo midda hadda soo socota intaba Ilaahay raxmaddiisa lagama quusto, marka ma ka dayrinayo, laakiin waxaan arkaa duulaamo badan oo dalka Soomaaliya lagu soo qaaday. Mid ka mid ah oo duulaanka diyaasbarada la yidhahda ayaa ii muuqda, kuwaasoo aan Soomaaliya waxa ka jira iyo xaqaaqiga taagan midna aan la socon, ee dad boorsooyin iska wata oo iska duulaan iska soo jagaraadisa.
Magacaygu waa Siciid Cismaan Islaan. Marxalad fiican baa hadda Soomaalidu ku socotaa sida muuqata. Doorashada guddoomiyaha soo horreysa waxaan filaya inay si fiican u dhici doonto, mar haddii baarlamaankiina dhisan yahay, waddankiina inta badni ay nabad tahay. Waxyaalihii hore oo kumeelgaaradii iyo wixii la soo maraayey iyo marxalad ka bedela soo hara, kii lagu nasto lagu nagaado madaxweyne noqdaa rajaynaya inuu yimaado.
Kuwaasi waxay ahaayeen codadka qaar ka mida dhegaystayaasheenna Muqdisho oo ka hadlayay dareenkooda ku aadan marxaladda cusub ee ay Soomaaliya gashay. Waxaana inoo soo ururiyey waryaheenna Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste. Waayahay, doodeenna ayaan gudagalaynaa haatan. Waxay Soomaaliya gashay marxalad cusub. Baarlamaankii waa la dhaariyey, guddoon ayuu dhowaan dooranayaa. Doorashada madaxweynaha oo aad u sharaxan tihiinna marka laga reebo Cali Khaliif Galaydh way xigtaa. Marka sideed u aragtaan marxaladan cusub? Waxaan ku horeynayaa Cabdulaahi Axmed Cadow.
Marxaladan waxaan adeer u arkaa waxa weeye, saa u sheegtay, marxalad kala guura weeye. Aniga aragtidaan bixinayaa waxa weeye transitionkii kumeelgaarka laga baxayaa, waxaa la gelahayaa nidaam permanent ah ama muxuu ahaa joogto ah. Dastuur baa la gudbiyey oo markaas aan ahayn kumeel gaar aan ahayn, ee ah dastuur isaga naftiisu ha ahaado kumeel gaar. Maxaa jira, sidaad ogtihiin, dastuurku ilaa shacbigu uu ansixiyo waxa weeye kumeel gaar weye qudhiisa, laakiin waa kaga duwan yahay kuwii hore. Kuwii hore charter baa la oranaya, charter ayay ahaayeen. Marka marxalad waxaa la galay cusub baa la galay, iyadana waxaan rajeynaynaa Ilaahay idankiis marxaladaas inay noqotaa mid ummadda u soo hoyda horumar, nabad iyo muxuu ahaa cadaalad. Waa cusub inuu dhasho ay ummaddu u riyaaqdo ayaan u rajeynaya.
Waxaan siinayaa Doctor Cabdiraxmaan Macalin Baadiyow. Doctore, adiga sideed u aragtaa marxaladan cusub ee Soomaaliya ay gashay?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Dhamaan waa salaamaya saaxiibada igula jira khadka dooda igula jira. Waxaan kaloo salaamaya dhamaan shacbiga Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Haddii aan ka hadlo marxaladda lagu jiro, waxaan u arkaa marxalad isbedel aad iyo aad u weyn oo Soomaaliya ka dhacaayo, oo caasimada Soomaaliya lagu shiraayo, oo dadka Soomaaliyeed ay ka soo qayb galaan marka ugu horeysa 22 sano caasimadooda ay ku shiraayaan oo dowladda Soomaaliya lagu dhisaayo. Waxaan u arkaa marxalad laga guuraayo madax talintii kooxaha hubaysan, ama magac beel ha ku hubaysnaadaano ama magac diin ha ku hubaysnaadaan, laga guuraayo oo loo guuraayo talo iyo xukun ay ka qayb qaadanayaan waxgaradka Soomaaliyeed ee aan hubka qaadan oo aan qoryaha qaadanin oon dagaalada horseedka ka noqonin. Waxaan u arkaa, Ustaad Cadow u sheegay, waxaan u arkaa inay tahay marxalad laga guuraayo dowlad ku meel gaara oo dowlad Soomaaliyeed oo dhaba in la dhiso la rabo. Waa marxalad isbedel weyn laga damacsan yahay Soomaaliya inuu ka dhaco, shacbiga Soomaalida ay diyaar u yihiin isbedelkaas inay ka qayb qaataan, ay ka guuraan marxaladda isdilka iyo dagaalada iyo colaadaha, iyo inay xukumaan, ay xukunka ka boobaan kooxaha qoryaha wata iyo kooxihii lacagta ka dhacay oo dadka Soomaaliyeed ay naceen, oo ay u gudbaan dadka Soomaaliyeed maanta codkooda inay ku dhiibanayaan ayagoo caasimadooda jooga, inay xushaan madax ka bedelan madaxdii hore iyo fikir ka bedelan fikirka hore dowladnimo, inay ballo u tahaan u arkaa marxalada lagu jiro.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan siinayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore. Farmaajo, waad maqlaysaa?
Murashaxiinta kulli waa salaamay. Runtii waxaan oran karaa waxaa muuqda mustaqbal wanaagsan kadib markii lagu jiray marxaladan kumeelgaarka ah muddo 12 sano ah. Haddee 12-kaas sano runtii wax isbedela ma dhicin. Mar walbana hadee waxaa dowladeeda timaada waxay ahayd dowlad kumeel gaar ah. Waa Ilaahay mahadiis haddii wakti kumeel gaarka laga gudbaayo wakti rasmi ah oo la helayo dowlad aan kumeel gaar ahayn, oo hadda loo dhisay ama la magacaabay, maxaan ku ahdaa, xildhibaano cusub, kuwaasoo dooran doona guddoomiye baarlamaan cusub iyo madaxweyne cusub haddii oba yiraahdo, loona guurayo wakti rasmi ah oo runtii 4 sano ah oo la oran karo dowladda timaada qorshe wanaagsan oo nidaamsan wadata in looga gudbi karo wakti looga gudbi karo dowlad runtii ka shaqeysa nabadda iyo horumarka dalka. Marka anigu waxaan oran karaa waa guul kolley usoo hoyanaysa ummadda Soomaaliyeed. Dowladd waa ognahay dowlad kumeel gaar ah in aysan heshiisyo geli karin, hawlo badanna qaban karin, laakiin tani inay ka duwanaan doonto kuwii hore oo runtii ummadda Soomaaliyeed ay ku degi doonaan, ay keeni doontaan stability iyo nabadgelyo haddii yidhaah.
Waad mahadsan tahay. Waan usoo noqon doonaa arrimaha ku saabsan baarlamanka iyo xaaladda siyaasadda hadda ay ku socoto iyo doorashooyinka soo socda, intaba waan usoo noqon doonaa. Waxaan rabaa inaan hal su'aal idin dhex dhigo dhammaan musharaxiintiinan oo aad mid mid uga jawaabi doontaan. Kolley waxaad wadeen bilihii ugu dambeeyey oo lala doorasho, ismaxan moogidiin oo waad iska warqabtaan. Muxuu mid walba aragti ahaan isleeyahay allaylehe waa kaga duwan tahay musharaxiinta kale marka la fiiriyo qorshaha siyaasadeed ee aad ku doonaysaan in laydinku doorto? Waxaan ku horeynayaa Cabdulaahi Axmed Cadow.
Saddexdan hadda aynu ku nahay meesha, kuwa kale kama hadlahayo. Waxa weeye intuba waxaa nahay dad istaahila in maaragtay muxuu ahaa dalka ay hogaamiyaan. Qaarkeen waxaan leeyahay waayo arag. Anigu muddo aada u dheer ayaan maamul kusoo jiray, muxuu ahaa ilaa waktigii xorriyadda la qaatay ilaa burburkii dowladda u dambeysay waxaan ku jiray maamulkaan ku jiray, darajooyin kala duwan baan ayaan soo maray. Marka anigu malihii maaragtay muxuu ahaa saaxiibaday waan ka fiicnahay malihii, xasha kulillah. Kan u sheegay waa dad istaahilo weeye inay hogaamiyaan qaranka Soomaaliyeed, waa dad maaragtay muxuu ahaa nadiifa weeye. Laakiin anigu Waa ka daaweynahay labadaba haddaan ku jira, waa ka daaweynahay maamul welideedana waa uga maaragtay muddo dheer baan ku jiray iyagoo aysan ku jirin.
Waad mahadsan tahay. Waa idinku soo noqonaynaa Farmaajo iyo Doctor Cabdiraxmaan Macalin Baadiyow. Su-aal middaa lamida ayaa idinkan idin hortaala. Waxaa nasiib wanaaga Doctor Cali Khaliif Galeyr oo isna u baratamaya xilka guddoomiyenimada baarlamaanka oo taleefonka uu ka go'ay ayaa iminka nagu soo biiray oo aan rabaa isna inaan su-aal weydiiyo. Doctor Cali Khaliif, waad imaqlaysaa?
Si fiican.
Su-aal aan weydiiyey musharaxiinta madaxweynaha u tartamaya saddexda mas-uul ee qadka ku jira ayaan, inkastoo qadku uu kaago aan ka xunnahay, ayaan ku weydiinayaa: marxaladan ee hadda lagu jiray siyaasadeed sidee u aragtaa?
Marxaladan waxaan u arkaa runtii marxalad aada iyo aada iyo aada u adag bay ahayd. Dagaala badan oo bacan baa wadanka ka socday intii muxuu ahaa shirkii Mbagathi u dhammaaday ee dawladda halkaa lagu soo dhisay. Hadda waa 8 sano ayaa kasoo wareegay dawladdii lasoo dhisay ilaa maantadan aynu joogno. Hadduun bayba ugu roontaho magaalada Xamar nabadgelyadeedu ugu roon tahay, laakiin nabadina ma jirin. Haddaan nabada jirina dee wax dhisma iyo shuqul dawladeed oo badan oo la qaban karaaba ma uu jiro. Ciidamadii baan dhismin, booliiskii baan dhismin. Hadda uun nasiib wanaag uun dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey xoogaa nabada magaalada Xamar jirta. Markii ugu horreysayna weye ee wadanka gudihiisa doorashooyinkan ay ka dhacayaan. Marka marxalad aada iyo aada u adag oo dadkii hawlaha kan hawsha ka soo qabtay oo uu kamid yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, runtii rakarooni bay muujiyeen, wakti adag bay lasoo kulmeen. Muddadaas ay joogeenna dawlad walba uun wakti dheer ma ayan haysan. Waxaan umalaynayaa maleesho lix ama lix prime minister baa muddadaas soo maray. Wixiina xidido dhaadheer oo biyaha geedkan weyn ee qaranka uu kaga cabo biyaha undergroundka ma ayan jirin. Marka waxaan odhan lahaa wakti adag oo uun khasab wax lagu waday baa laga soo gudbay. Rajaduna waxay tahay in loo gudbo wakti kaa ka fiican oo hawsha taallaa hawl sahlan ma aha. Magaaladan Xamar waxa ka dhacay iyo burburka ka dhacay qof yimaado indhihiisa ku arka mooye wax looga sheekeyn kara ma aha.
Waa kugu soo noqonaya, waad mahadsan tahay. Su-aalo kale oo arrimaha aad kaga hadli doontaan ku siin doonaa. Waxaan u gudbayaa Cabdiraxmaan Macalin Baadiyow. Cabdiraxmaan, 20kii sana lasoo dhaafay dadku waxay kugu xasuustaan waxbarashadii Soomaaliya inaad qayb ku lahayd. Marka maanta waxaad u taagan tahay madaxweynenimada Soomaaliya, maxaad is leedahay ragga kale ee kula baratamaya waad kaga duwan tahay?
Walaal, waad mahadsan tahay. Horta raggu dhammaan wax kasta kuma kala duwana. Raggu dhammaan in badan oo kamid waa dad aqoon-yahano ah, waa dad khibrad leh, waa dad runtii waa aragyo badan wadale. Laakiin haddana ruux kastana waxaa laga yaabaa ruuxa kale in wax uga bedelan yahay. Aniga marka la weydiyo maxaad uga bedelan tahay, waxa uga horreyn dhihi kara waxaa waaye waxaan ahay sarkaal 16 sano ciidamada qaranka Soomaaliya kasoo shaqeeya oo dalkiisa soo difaacay, oo dagaalkii Soomaaliya Ethiopia ka qayb qaatay, oo Hargeysa Berbera ayaan ciidanka daafic cirka ayaan ahaa, oo cirka Soomaaliya ayaan diyaaradaha cadowga ka difaaci jiray. Waxaana sarkaalan dagaalkii sokeeya marna ka qayb gelin oo diiday inuu dagaalada sokeeya Soomaaliya ka qayb qaato. Laakiin waxaan dadka ugu duwanahay 20-ka sana lasoo dhaafa ayaan dalka Soomaaliya kusoo noqday. Inta ka imid aniga oo dalka Maraykanka Kanada kusoo noolaaday, aan 92-dii dalka kusoo noqday si aan u badbaadiyay dadka Soomaaliyeed. 20 sano ayaan maxaa waaye gobol kasta ee Soomaaliyeed ka shaqaynayay tacliinta iyo caafimaadka iyo dib u heshiisiinta iyo wacyiga islaamka saxda dadka in la baro oo dadka laga bixiyo seeflaboodnimada diinta laga saaro ayaan ka shaqaynayay 20-ka sano lasoo dhaafay. Waxaan ka qayb qaatay dib u heshiisiinada Soomaaliya 2000 laga soo bilaabo dadkii qaranka ee Carta laga soo bilaabo ayaan joogo goobjoog ka ahaa. Intaas ayaan daraaso ku sameynayay, intaas ayaan fiirsanaynay. 12 sano markii ay kasoo wareegto dawladdii Carta lagu soo dhisay oo runtii inta ka dambaysa dawladuhu ay samaysmi waayeen, ayaan waxaan go'aan ku gaaray inay suuragal ayaan in shacbiga Soomaaliya saa in lagu fiirsado. Waxaa intaas la jirtoo kaleeto oo muxuu ahaa aan uga bedelanahay in badan oo kamid oo tartamaya. Marna aniga layguma eedeyn inaan hantida qaranka lunsaday, inaan lacag xaday, layguma eedaynin, laygumana soo eedayn inaan ka qayb qaatay dagaalada beelaha ama dagaalada jabhadaha inaan ka qayb qaatay. Waxaan isku haystaa inaan ahaa aqoon-yahaan Soomaaliyeed, sarkaal Soomaaliyeed, bulshada rayidka ani kasoo qayb qaatay iyo abaabulka bulshada Soomaaliyeed oo marna aan Soomaali dhibaato u geysan.
Waxaan siinayaa Maxamed Cabdullaahi. Dowladdii ugu dambeysay hadda waktigeedu dhammaaday ayaad ka ahayd ra-iisul wasaare, oo ra-iisul wasaaraha hadda u dambeeyey baad ka horreysay. Maxaad is leedahay maanta musharaxnimadaadan madaxweynenimada ee aad hadda u taagan tahay waad ku soo kordhin kartaa Soomaaliya haddii aad madaxweyne ka noqoto ood kaga duwan tahay dadka kale?
Horta waxaan leeyahay asxaabta ama walaalahay leenka ku jira oo murashaxiinta ah waa mudan yihiin, khibradoodina waa sheegeen.
Tayda markaan ka hadlo, inkastoo aan u ekahay nin dhalinyaro ah, waxaan maamul ku jiray muddo 28 sano ah in ka badan, macnaha muddo aada u dheer ayaan ku jiray. Xilal kala duwan yaan soo qabtay, wasaaradda arrimaha dibadda oo aan muddo joogay, kadibna aan halkaas safaaradda Washington aan joogay oo Ambassador Cadow, Cabdullaahi Axmed Cadow, aan halkaas ka wada shaqeynaynay. Kadibna hadda markii aan meesha ka tegayna aan dowladda New York aan u shaqeeyey, localka iyo degmada iyo New York State. Waxaa intaas dheer oo aan ku jiray siyaasadda dimuqraadiga ama Republicanka labadaba, oo aan halkaasi ka ahaa xubin buuxda oo runtii muuqda dhanka Western New York, meesha ama galbeedka New York. Jaamacad ku taala Erie County Community College-na aan maadooyinka leadership skillska iyo conflict of resolutionska aan ka bixinayay. Intaasoo dhan waxay ii diyaarisay markii aan noqday prime ministerka noqday in 6dii bilood aan joogay aan muujinay, aniga iyo tiimkaygii aan muujinay runtii wax aan horay looga aqoonin siyaasadda Soomaaliya, oo igu horeyso kow waxa hogaanka laga rabo ama hogaamiyaha wanaagsan laga rabo oo ah wada shaqeyn ama team work. Macnaha markii khilaafaad yimaadana sidii loo xalina khilaafaadka oo isfaham yimaado si hoose ah, iyadoo aysan banaan kusoo bixin ama idaacadaha laga wada hadlin. Waxaan dhisay dowlad kooban oo 18 ka kooban, wada shaqeynta buuxda lahayd oo aan usan khilaafka soo dhexgelin, laga bilaabo madaxweynaha iyo guud ahaan golaha wasiirada. Hadda intii kale hadda waa la ogaa oo runtii miisaaniyadda hadday noqoto, mushaar bixinta hadday noqoto, dhanka amniga iyo moral dhisida ciidamada hadday noqoto, abaabulka shacabka dadweynaha hadday noqoto, taasaa waxay keentay runtii inaan ku helno runtii sumcad ama recognition shacabka dhexdiisa ah. Anigu waxaan ilaaliyey runtii in khilaafaad madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirada dhexdooda u yimaado, si hawlihii runtii ummadda inaga sugaysay guulo looga gaaro.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan siinayaa Doctor Cali Khaliif Galayr. Doctore, waxaad tahay musharaxa keliya ee u taagan xilka guddoomiyenimada baarlamaanka ee doodan kala qaybgalaya musharaxiinta madaxweynaha. Maxaad is leedahay waad kaga duwan tahay musharaxiinta kale ee u taagan ama u baratamaya xilka ee adiga kula loolami doona oo aad kusoo kordhin doontaa baarlamaanka Soomaaliya?
Waxaan un balaf ku maqlay un dhowr qof oo kale inay u taagan yihiin guddoomiyaha baarlamaanka. Inta unaan maqlayna ana uun maamuladii dawladda oo waktigii Maxamed Siyaad Barre qaarkood, ninka Jawaari la yidhaaha iyo ninka la yidhaaho Juriilaba soo maray, shaqooyinkay uun la qabqabtayna waa ku kala gedisnayn, waana ogaa maamulkana waana uga horeeyey. Waxaana uun ahaa muddo dheerna aan soo ahaa in maamulkii kamid ahaa oo agaasimo guud ka ahaan jiray Sudan, ka ahaan jiray warshada Isnaay iyo tii Mareeri. Markii dambena oo shaqadii ugu dambeysaan qabtay wasiir baan ahaa. Kabacdina uun shuqulka uun dawladda Soomaalida waa tii Carta waktigeedii aan prime minister muddo ka ahaa. Waxaanuun kaga gedisanahay qolyahaas kale intaas shaqooyinka saa u kala gedisan ee maamulka ah ee Soomaaliya gudaheeda umalayn maayo in ay leeyihiin khibradda saasa. Waxaan anigu bartay ama jaamacadahaas Maraykanka aan muddo 20-eeyo sanooda ka dhigayeyna waa arrimaha un maamulka iyo dawladda, habka dawladda shaqadeeda oo public policy ama dawladda hawsha ay doorka ay ku leedahay xagga nabadgelyada, xagga horumarinta, xagga maxay ahayd xiriirka adduunka ay dawladdu ay la leedahay. Fikrad aada iyo aada u fiican baan ka haystaa maamulada dawladda iyo habka ay dawladaha uleeyihiin. Balmathaal dawladda China oo kale, dawlado qudhadoodu masalan Malaysia, dawladdan hadda Turkiga oo kale. Tanaan anigu u tartamayaa waa baarlamaanka. Baarlamaankana waxaan u arkaa hay'adda dastuuriga ugu ballaadhan inay tahay dastuurkeena, inay tahay meesha shuruucda unqura laga dejinayo maahe laga ilaalinayo. Dastuurkanna waxaa loo dhaafay howlo balballaadhan inuu baarlamaanku uu ka taliyo. Yaana ku dheeraana waxaan qabaa inaan aqoon u leeyahay waddankan Soomaaliyana, khibrad xagga maamulka iyo bulshadana aan leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaa kaloo jira waxa soo dhow xilliga doorashada guddoonka baarlamaanka ama madaxweynaha. Waxaa jirta cabsi la xiriirta in codadka la kala iibsado oo musuq maasuq dhaco. Marka arrintaa werwer intee leeg ayay idinku haysaa? Waxaan ku hormarayaa mudane Caddow, waad imaqlaysaa? Waan ka soconaynaa. Waxaan u gudbayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Taasi waxaan uga jawaabayaa, runtii doorashadan tii ugu horreysa ma aha, doorashooyin yaa hore loo soo galay, eedeymahaasna horey u jireen. Waxaan leeyahay baarlamaanka hadda jooga waa sharfan yihiin, waan u hambalyanayaa. Runtiina xilka hadda loo dhiibayna waa xil maaragtay fudud ma aha. Magaca iyo sharafkii baarlamaankana kulley waa naqaanaa, runtii inuusan aada u sarreynin. Inay ka faa'iidaystaan oo ay wax ka bartaan doorashooyinkii hore loo soo maray oo eedeymahaas ay jireen. Hadda waxaan leeyahay haddii arrimahaas jiri karaan in laga digtoonaado, maxaa yeelay masiirkii Soomaaliya oo dhan baa gacantiida kugu jira. In ay isku miisaamaan intaas yartaa oo sandareerada ah iyo 10 milyan oo qof oo Soomaali ah oo cid walba leh, oo curyaamiin leh, oo leh dad dhagala, oo dad masaakiina leh, ee dad maxaa ku raha tabar daran leh, inay isu miisaamaan ay u daneeyaan runtii shacabkaas intaas la eg, runtii u baahi qaba una bisil hadda inay helaan dowlad buuxda, dowlad cadaalad ah. Marka waxaan leeyahay in ay maxaa ku ka taxadaraan. Waa dembi in laaluush la qaato, kii laaluush baxshana waa dembi kale.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Doctor Cali Khaliif Galaydh, ma maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Marka adiga werwer intee leeg ayaad ka qabtaa?
Runtii baarlamaankanu baarlamaan cusub weeye, dad aada iyo aada u tayo fiicanna waaba ka soo qeyb galeen inta unaan kolley anigu kala socdo. Waxaa lagu rajo wen yahay baarlamaankanu inuu noqdo mid aada uga gedisan kuwii hore. Kumeel gaad maaha, 4 sano waktigiisa uu noqonayaa. Dad xulashihiina waaba ka muuqdaan oo welwelka in dhibaata iman karto, laaluush iman karo, musuq maasuq iman karo, waa mid dareenka la qabaa. Intuu la egyahayna wax qiyaasi karo si sugan u sheegi kara kolley anigu ma hayo, laakiin welwelku waa jiraa, meesha waa yaalaa. Musuq maasuqa iyo laaluush qaadashadana runtii mid dad muslimaa nahay kolley hadda wada damqanaya oo dareenka qofka ibni aadamku xilkasnimo iyo mas'uuliyaddaa saaran inuu uga ka doorbido wax yaroo lacaga uu helo, ka doorbido siduu uga adeegi lahaa ummadan tabaalaysan, ugana saari lahaa iyadoo Ilaahay talada la saaranayo sidii dadka salka dhulka loo dhigi lahaa, nabadna lagu gaari lahaa. Marka waa dhacaysaa isku dhammaansho lawaa 275 weeye. Kolley qaar sidaa aad ku sheegaysa ku sifoobaysaa waa wax sugan inay dhacayso. Intay la eg yihiin oo percentage-kay noqonayaanse midaan sheegi kara maaha.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa qadka uu ka go'ay inta aan ku jirnay barnaamijka Cabdiraxmaan Macalin Baadiyow iyo Cabdulaahi Axmed Cadow. Nasiib wanaag, Cabdulaahi Axmed Cadow ayaa qadka ku soo noqday oo haatan ku jira. Cabdulaahi, waxaa jirta cabsi laga qabo in doorashada guddoonka baarlamaanka ama madaxweynaha ee soo socota la musuq maasuqo oo laaluush la isticmaalo. Adiga werwer intee leeg ayaad ka qabtaa?
Adeer, corruption waxa weeye sharciga waa ka soo horjeedaa, waa fal xun weeye, waa fal maaragtay muxuu ahaa ugu fal xun oo maaragtay dhici kara. Corruptionku nooc kastuu lahaan karaa. Qof aad maaragtay shaqo aad ka doonayso ama arrin inuu ku fuliyo xafiiska aad doonayso oo aad siinayso waa corruption weeye. Qofka muxuu ahaa inta soo gala meesha muxuaha doorashada ee la galahaya inuu corruption subiyo, iyagana waa crime, waa crime weeye. Marka anigu waxaan leeyahay oo aan ku adkeynayaa waxa lala aadahaya in corruption lagu suubiyo markaan hadda laga hadlayo doorashada waxa weeye xubnaha baarlamaanka weeye. Xubnaha baarlamaanka waxaan leeyahay waxa weeye ka fogaada corruption, ka fogaada, fiiriya danta qaranka Soomaaliyeed. Mas'uuliyiin baa tihiin, waxaad tihiin baarlamentariga, waa meesha wax walba ka bilaabanayeen, wax walbana ku dhamaanayeen, ama sharci ha ahaado, ama heshiis dibadda lagu soo galay ha ahaado, ama madaxweyne la dooranaya ha ahaado, ama muxuu ahaa ra'iisul wasaare iyo dowladdiisii muxuu ha ahaado. Waxa weeye muxuu ahaa hay'adda wax walbaba ay ku soo dhamaanayaan waa hay'adda ah in ay la xisaabtanto xukuumadda, ay la xisaabtanto miisaaniyaddii la suubiyey siday ku baxday, waa hay'adda leh weeye. Marka mar haddaad dadka aad tihiin oo aad saldhigga runta aad tihiin, yani supreme marka organ ama ugu sarreeya Waxa weeye muxuu ahaa baarlamaanka. Haddii si loo fiiriyo baarlamaanka iyo maaragtay xukuumadda iyo muxuu ahaa cadaaladda waa siman yihiin, oo hadda maaragtay mid mid hoos yimaada ma jiro. Waxaa ka dhexeeya waxa weye wada shaqayn weyn, laakiin asalka waxa weeye baarlamaanka weeye. Marka maxkamadda sare madaxdeeda sare la magacaabayo, baarlamaanka muxuuha guddoonsanayo oo muxuu aha siinaya muxuu ahaa kalsoonidii. Haddii madaxweyne laga qaadahayo, habka looga qaadahayo oo dastuur ku dhigahayo, iyagaa maaragtay gaadayo. Marka waxaan ka wada waxa weeye xildhibaanada cusub waxaan oga digaya waxa weeye yaan laidin gadanin, ma xoolo suuq ma tihin. Wixii isku day inay idin gataan, waxaan idin oranaya waxa weeye nacaradkan ugu kulul ku dhufta. Xaq lidinma gadan karo, bani aadam baa tihiin, waa u dhaarateen dalka, u dhaarateen daacadnimo ugu dhaarateen. Waa laidin imanayaa in maaragtay muxuu aha musuqmaasuq idin yimaado. Musuqmaasuq waxaa ilaa hadda burburiyey weye maaragtay muxuu ahaa dalka. Hadda waxaanu ognahay waxa weeye in maaragtay la isu haysto muxuu ahaa hanti maaragtay muxuu ahaa la lunsaday in laisu haysto, in uusan jirin nidaam maaragtay muxuu ahaa xisaabtan, inuusan jirin dadka loo haysto ama dadka lagu tumayo, maxkamad unbaa marka dambe gaari doonta. Laakiin waxa weeye corruption yaan laidinla imanin, xoole mas laidin gadan mahayo. Waxaad ninka idinla imanay corruptionka waa nin doonaya inuu idin gato. Haddii marka haddii diyaar in idin gato, dalkiina waa gadateen. Marka adduun iyo aakhirana maaragtay muxuu ahaa ma heleysaan maaragtay muxuu ahaa wanaag, adduun iyo aakhira waa sheegaysaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhegaystayaal, intiinii dib noogu soo biirtay, halka aad nagala socotaan wadaacadda VOA laanta afka Soomaaliga. Barnaamijkuna waa faaqidaadda toddobaadka oo ay marti ku yihiin mudane Cabdulaahi Axmed Cadow, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow oo uu qadka ka go'ay, laakiin aan rajaynayna inta aan barnaamij ku jirno inaan dib ugu soo celinno, iyo Doctor Cali Khaliif Galayr oo soo noqday ra-iisul wasaare, haatanna ka mid ah ragga u baratamaya jegada guddoomiyaha baarlamaanka. Dhammaantiin mar kale waad mahadsantihiin. Waxaan ku noqonayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan ku noqonayaa. May maqlaysaa, Farmaajo?
Waa ku maqlaya, ha.
Dowladda gobolgaarnimada ay kasii dhammaanayso intii aad ra-iisul wasaare ka ahayd, ma jiraan waxyaabo aad xusuusato oo aad is leedahay haddii dowladaha soo socda ama baarlamaanka soo socda laga ilaaliyo, Soomaaliya guul bay gaari kartaa?
Waxaan oran karaa kow, iskhilaafku waa cudur weye. Laba, waa maamul xumo. Saddex, waxa weeye maamul xumadaas waxay hoos imaaneysaa in ciidamadii iyo shaqaalihii dowladda iyo xildhibaanadii aan la siinin xuquuqdoodii, mushaaharadooda aan la siinin. Waxaa kale oo aan oran karaa in dib u heshiisiinta xoogga la saaro oo dadka waalaha Soomaaliyeed, maxaan ku rahdaa, laisu soo dhaweeyo oo laga shaqeeyo maslaxadooda, in adeegii dowladda dib loo soo celiyo, maxaan ku rahdaa, ama dib loo dhiso hay-adihii dowladda.
Waad mahadsan tahay. Waxaan ku noqonayaa Cabdulaahi Axmed Cadow. Waxaad tahay rugcadaad siyaasadeed, waxaad dad badan kugu xusuustaan kaalimihii aad ka gashay doorashooyinkii dowladihii 21-kii sano soo maray Soomaaliya, tii Cabdiqaasin ee Jabuuti iyo tii Kenya ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Hadda waxaad u sharaxan tahay markii saddexaad. Dabcan waxaa jira wax intaa oo dhan ku dhiirigelinayay oo aan kaa niyad jebin damacaaga ah inaad mar uun madaxweyne ka noqoto Soomaaliya. Si kooban, wax ma nooga sheegi kartaa sida aad doonayso inaad Soomaaliya u maamusho haddii aad doorashada ku soo baxdo?
Markan saddexaad waxaan usoo istaagay wax maaragtay muxuu ahaa la oran karo nidaam dawladeed oo rasmi ayaa jira ma jirin. Ku meel gaar bay wada ahaayeen, mid waliba markay muddo socotay burburtay, hataa iyagoo aan waktigooda dhammaanin bay burbureen. Marka taasaa keentay anigu waxaan qabaa waxa weeye waxaan usoo istaagay maanta, alxamdulilah, waan ka maarmi karaa muxuu ahaa inaan anigu muxuu ahaa aan shaqo ma soo doonto. Wixii aan dhalay waa weynaadeen, waa guursadeen, waa ladnahay, nabad baan qabaa, uma imanaya mataqaanaa ka faa'iidayso. Waxaan umanaya waxa weeye dalka iyo ummadda inaan wax u qabto waajib baa lagu leeyahay. Waxaan noqday iyo waxa ilmahayga aan ku korsaday iyo muxuu ahaa muddadii dheere hadda aan idiin sheegahayey, waxaan kusoo noqday ummadda Soomaaliyeed korkeedaan kusoo noqday. Maanta hadday ummaddii aan arkay inay u baahan tahay, waxaan go'aansaday inaan mar saddexaad isku dayo si markaa ummaddii aniga waajibkaas iga saaran aan guto ooy hesho Dowlad rasmi ah, dowlad xisaabtamaysa, dowlad lala xisaabtamo, dowlad adduunka muxuu ahaa sharaf iyo karaamadii muxuu ahaa Soomaaliya soo celisa, dowlad xasiloonidii gudaha soo celisa, dowlad maaragtay muxuu ahaa nidaamkii lagu yaqiinay dowladnimo soo celisa. Yaan doonayaa in Ilaahay waan ka baryayaa inay soo noqoto, saasaan usoo istaagay.
Aad baad umahadsan tahay, Doctor Cabdiraxmaan Macalin Baadiyow. Nasiib wanaag qadka ayuu kusoo noqday. Cabdiraxmaan, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa si fiican.
Aad baan uga xunnahay inuu qadkaa go'o. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Waxaa jiray cabsi laga qabay in baarlamanka doorashadiisa iyo madaxweynaha lagu shubto oo musuq maasuq uu dhaco. Marka werwer intee leeg ayaad ka qabtaa in arrintaa dhacdo?
Runtii sida loo soo xulay aad og tahay, muxuu ahaa odayaasha dhaqanka sida loo soo xulay iyo xusulduubkii ka dhacay in oo ruux kastaba oday asiga u ah muxuu ahaa qori kara asiga in lasoo xulo oo qof kastaba oday keensado. Waad og tahay xusulduubkii ka dhacay, odayaal badan oo odayaashii saxda ah aan ahayn ayaa meesha la keenay, waa la hubaa, taas shaki ma laha. Kuwo fiican oo saxana waa la keenay. Dood weyn ka dhacday, muran weyn ka dhacay qaabka loo qoraayo xildhibaanada. Waxaa jiray intii ay ka tasha lahayd beeluhu ay kasoo tasha ahaayeen oo ruux ay rabaan odagu qori inuu qoro ay ahayd. Waxaa la qoray dad badan oo odayaashu ayagoon dadka la tashanay iska qorteen, dadka ay jeclaysteen ah ayay qoreen. Arrimahaasoo dhan kulligeed way jirtaa oo khalad ah. Haddana saas ayadoo haddana ah oday dad badan oo tashadana way jiraan oo tala lagu qoray. Khaladna waa jiryaa, wax fiican oo wanaagsanna waa la sameeyey. Waxaa ila tahay aniga waxa uun suuragal ka ah ee la samay karay ayaa la sameeyey. Soomaali waxaa dhaqankeeda ah musuq maasuq fara badan iyo in la isxoogo oo muddo dheera xoog iyo qoray dadka Soomaaliya isku daba socdeen. Waxaa ku cusub Soomaali nidaamkan dimuqraadiga ah ee wadatashiga ah ee ku dhisan dadka Soomaaliyeed inay ka tashadaan waxa ka dhexeeya. Sidaa darteed waxaan u arkaa in wax badan oo khaladana ay dhaceen, wax badan oo mataqaanaa laga soo kaba karana hadda la sameeyey. Laakiin waxaaba runtii aad iyo aad u fiican aan dhihi karaa oo aan dhihi karaa waxaa waaye in loo mashxarado astaahila in Soomaaliya iyadoo Xamar la joogo, magaalada Muqdisho og tahay waxa ka dhacay iyo Soomaaliya say u kala guurta meeshaan iyo dagaaladii ka dhacay muddada dheerta ah, in maanta dadka Soomaaliyeed ayagoon baqaynin cabsanaynin ay magaalada isla joogaan oo mataqaanaa laga shaqeeyahayo baarlamaan Soomaaliyeed oo baarlamaankii cusbaa lasoo doortay maanta oo ku shirayo magaalada Muqdisho. Waxay ila tahay marka concern waa jiraa amba dareen ku saabsan dadka madaxda maanta dalka ka ahay inay musuq maasuq ka shaqaynayeen, dadkooda inay keensadaan, inay saa ku shaqaynayeen, ay dadaalka ku bixiyeen xoog badan way jirtaa. Laakiin waxaan rumaysana uma suuro gelin waxyaabaha ay wada rabeen. Haddii alla yidhahdana waxaan rajaynayaa inay si fiican kusoo dhamaato ayaan rajo weyn ka qabaanay.
Waa yahay, maadaama qadka uu kaa go'ay, waxaan rabaa su-aal kale inaan ku weydiiyo. Waxaa jiray dowlado soo maray Soomaaliya 20kii sannadood ee lasoo dhaafay, saddexdii dowladood ugu dambeysaba haddaan ka soo qaadno, wax aad is leedahay dowladdan hadda soo socota ee mustaqbalka Soomaaliya ay yeelan doonta ee aad u baratamaysaan, haddii laga ilaaliyo shaygaa ama waxaa haddii laga ilaaliyo horumar bay ku tallaabsanaysaa oo Soomaaliya marxaladan ay ku jirta ee dhibaatada way kaga baxaysaa, aad is leedahood xusuusan karta ma jirtaa?
Waxaa ugu weyn, mushkilada ugu weyn ina haysata waxa ay tahay ruuxii dalka Soomaaliya madaxweyne ka noqda ayaa waxuu noqdaa markasta tusaale aad u xun uu ka noqdaa dalka Soomaaliya. Maxaa jira, wuxuu rumaysan yahay ruuxii madax noqdaahu inuu kala taliyo noqdo. Waxau qabanayaa shaqada ra-iisul wasaaraha, waxau qabanayaa shaqada wasiirada, waxau qabanayaa ruux kastaba shaqadiisi, asiga oo la raba inuu ilaaliyo sharciga iyo qaanuunka iyo dastuurka Soomaaliya udhexeeya, asiga oo la rabo inuu u noqdo muxuu ahaa coordinator ama muxuu ahaay waardiye inuu ka qabto wada shaqaynta baarlamaanka, xukuumadda iyo muxuu ahaa iyo qaybta sharci muxuu ahaa sharciga ilaalisa, muxuu ahaa maxkamadaha ah inuu u dhexeeyo la rabay, asiga oo la rabay inuu shacbiga Soomaaliyeed oday u noqdo dhammaan ee uusan kala soocin, uusan beeshiisa iyo beelaha kale kala soocin. Waxaa dhaqan soo ahayd ruuxii madax noqdaa Villa Soomaaliya tagaa inuu beeshiisa kusoo ururiyo dowladnimada oo beeshiisa magan looga noqdo, amba guruub asiga uu ka tirsan yahay magan looga noqdo, oo hadda islamarkiina uu soo farageliyo shaqada xukuumadda iyo shaqada baarlamaanka iyo habsamo socodka, oo sharciga jebiyo, qaanuunka aniga ah yidhaahdo oo qaanuunka qaranka Soomaaliyeed ka dhexeeya oo ilaali waayo. Dhaqankaas ayaa soo jiran waxuu ahaa markii ugu horeysa dowlad Soomaaliyeed dagaalka sokeeye kabacdi la sameeyey, muxuu 2000 laga soo bilaabo dhaqankaas ayay ahaa. Sidaas ayaa 9 ra-iisul wasaare iyo muxuu ahaa 3 madaxweyne khilaafi joogto ah oo aan kala go'in ay u dhacaayeen. Taas ayaa horta ugu dhib badan. Dhaqankaas ayaa waxaa rabaa in la bedelo.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan maraynaa gabagabadii barnaamijkeenna. Min hal daqiiqa ayaan idin siinayaa. Waxaan siinayaa Cabdulaahi Axmed Cadow. Cabdulaahi, ka soo qaad waxaad ku guulaysatay Madaxweynenimada Soomaaliya oo aad u sharaxan tahay, inkastoo tartan uu kaa horeeyo oo rag badan ay kula baratamayaan. Haddii aad madaxweyne noqoto Soomaaliya, maxaad is leedahay Soomaaliya way gaari doontaa?
Soomaaliya waxay gaari doontaa dowladnimo rasmi ah oo xisaabtan muxuu ahaa lala xisaabtamahayo. Waxay gaari doontaa Soomaaliya cadaalad in maarata lagu dhaqo. Waxay gaari doontaa Soomaaliya sharciga in loo hoggaansamo. Waxay gaari doontaa Soomaaliya inay hesho dowlad soo celisa sharaftii iyo karaamadii qarannimada Soomaaliyeed ayay gaaraysaa. Anigu maaragtay markaan fiiriyo, waxaa jiray waktigii ugu fiicnaa ee Soomaaliya ay soo martay, waayo waktigii Allah unaxariistay mudane Aadan Cabdulle Cusmaan uu madaxweyne dalka ahaa. Haddaan noqdo aniga muxuu ahaa madaxweyne Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan isku matelo oo aan muxuu ahaa asagoo ka noqdo. Wuxuu ahaa nin dowladda korka ilaalinaya, baarlamaanka korka ilaalinaya, kala hagahaya.
Waxaan siinayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Anagu kolleyba markii aan prime minister ka ahaa howl iyaan bilawnay, hawshii aan bilawnay waxaan ugu socdaa hadda oo aan murashax u ahay inaan ku guuleysto xilka madaxweynenimo, inaan dhamaystiro hawshii aan bilaabay, taasoo ahayd in la dhiso dowlad taya leh oo runtii hanan karta waajibaadka horyaala, oo wada shaqeyn buuxda leh, oo hal siyaasad oo cad leh, khilaafaadna uusan jirin. Hadduu khilaaf yimaadana yaqaana habkii khilaafaadka looga bixi lahaa. Maxaa yeelay waxaa xaqiiqo ah haddii la wada shaqeynayo khilaafku waa iska imaan karaa, laakiin hogaamiyaha wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa inuu khilaafaadkii markiiba soo afjaro. In muhiimad la siiyo soo celinta ammaanka iyo kala dambeynta, waa intaas wey. Haddii intaas la helo, shacabka Soomaalida waa dad wanaagsan, waana aragnaa, waa dad bislaaday oo runtii 22 sano dhibaato kusoo habsatay, oo diyaar u ah haddii ay hesho dowlad shaqeynaysa oo wanaagsan oo daryeelaysa inay hoggaansamaan sharciga.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan siinayaa Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow.
Aniga haddii la i doorto oo la ii doorto madaxweynaha Soomaaliya, rajo weyn ayaana ka qabaa runtii iyo kalsooni badanaan ku qabaa in la i dooro doono oo aniga aan noqon doono madaxweynaha Soomaaliya. Muxuu ahaay bil kabacdi taqriiban. Waxaan aniga qabanayaa waa ay caddahay, waxaan samaynayaa dowlad Soomaaliyeed oo shacbiga Soomaaliyeed iska leeyahay, oo adeegayaasha bulshadu ay noqonayaan dadka madaxda u ahaysan dadka madaxda dalka shacbiga ayan ka sarraynin oo aysan ka kibrin sida dhaqanka u ahayd madaxda Soomaaliya sanawaad badan ee lasoo dhaafo. Qaabkii nidaamkii qaabkii dowladnimada sida looga fikiraya qaab cusub baan rabnaa inaan u samayno, dowlad le aragti ka bedelan aragtiyadii hore ee dowladda sida loo haystay, oo aan rabno shacbiga Soomaaliyeed inay madaxdooda si xornima u doortaan, taladooda ayagu gacantooda ay ku jirto. Dowlad aan kibrinaan samayhaynaa, taasaa ugu horeysa. Tan kalena waxaa ugu horeeya dowlad waxaan samayhaynaa dadka muwaadiniinta ay u saman yihiin xuquuqda iyo waajibaad raggooda iyo dumarkooda, oon kooxna lagu takoorin, oo beelaha xooga badan ee qoryaha haystaa aysan beelaha yararkaa ku dulmi karin, oo dumarka aan lagu dulmi karin, oo xuquuqda dadka Soomaalida muwaadiniinta dhammaan ay wada helayaan baan rabaa aniga inaan hoggaan u noqdoon horseedo. Visionkayga taas ayuu ku dhisan yahay. Waxaa kaleeto intaas la jirta, aniga haddii la i doorto waxaan ballan qaadayaa inaan shacbiga Soomaaliyeed been u sheegin, inaan shacbiga Soomaaliyeed khiyaamin, inaan shacbiga Soomaaliyeed muxuu ahaa u kala eexan, inaan shacbiga Soomaaliyeed hantida ay leeyihin aan la dhicin, ruuxii aan madax ka dhigay hantida dadka Soomaaliyeed dhacana inaan ka batajirno oo eedo intuu adduunyada joogo ayaan aniga aan ballan qaadaya. Aniga waxaan u imid dadka Soomaaliya inaan badbaadiyo, uma imaan xukun iyo kursi. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryayaa hadda dadka Soomaaliya madaxnimadeeda ay khayr u tahay Ilaahay in la waafajiyo, hadday shar u tahay Ilaahay in naga badbaadiyo.
Intaa ayaynu dhegaystayaal ku soo koobaynaa barnaamijkeennii faaqidaadda toddobaadka. Waxaa ka qayb galay mudane Cabdulaahi Axmed Cadow, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Cabdiraxmaan Baadiyow, oo saddexduba ah musharaxiin u ordaya xilka madaxweynenimada Soomaaliya. Waxaa kaloo dooda kala qayb galayay Doctor Cali Khaliif Galeyr, oo aan ka cudur daaranayno in qaybihii dambe ee barnaamijka uu qadka taleefonka ka go'ay, islamarkaana ay noo suurageli weysay inaan kusoo celinno, oo isna soo noqday ra-iisul wasaare oo haatanna ah mid ka mid ah ragga u baratamaya jegada guddoomiyaha baarlamaanka. Inta aan barnaamijkan oo kale ku kulmayno, waa Maxamed Colaad Xasan oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed. Waxaad dhegaysateen barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo uu isugu kaayo soo duway. Haatanna haddii aynu u beerno dhinacaasi iyo Hobyo.
Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa waxa uu sheegay dhowaan in loo oo sheegay dhowaan in loo doortay madaxtinimada Galmudug ayaa waxa uu sheegay in burcadbadeed aysan ku sugnayn ama aysan joogin magaalada Hobyo. Hadalkaasi waxa uu ka jeediyey kadib markii uu maanta gaaray magaaladaasi. Khadka telefoonka waxaa kula xiriirtay wariyaha VOA-da Falastiin Axmed Iimaan, waxayna ugu horreyntii weydiisay bal inuu ka hadlo sida uu ku yimid Hobyo.
Falastiin, waxaan tegey saakay baan imid wafti aniga aan hogaaminayo oo ay ka mid yihiin xukuumaddii dhawaan la dhisay iyo baarlamaanka iyo odayaal iyo bulshada qaybaheedu. Ayaan saakay 2 maalmoodna waxaan ku jirnay safar gobollo kale aan maraynay, maaragtay ay ka mid yahay gobolkaas la yidhaahdo Afarwaaqo. Ayaan marka saakay baan halkaan nimid. Waxaana kormeer ujeedada iyadu ahayd laba arrimood bay ahayd. Arrin ah maadaama dhawaanna la magacaabay oo xukuumad iyo baarlamaankuba ay cusub yihiin, inaan bal deegaamada Galmudug u noqono xog ogaal xaaladooda nabadgelyo iyo maamul wixii ka jira ayay ahayd sababtaas sababta loo yimid. Midda labaadna, maamulku dhowaan maadaama baarlamaanka uu ansixiyey golayaasha dhismaha degmooyinka iyo gobolada inay ayagu isdhisaan meeshii awal la magacaabi jiray, inaanu qolo walba maaragta gaarsiino inay dib u habeyn iyo isdhisaan maamuladooda dhistaan. Si fiican baana naloo soo dhaweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan. Runtii kii yacni magaalada 10 kilomitr meel u jirtaa nooga hor yimaadeen qaybaha bulshadu.
Mudan madaxweyne, waxaa jirta in deegaanka hadda aad joogto ee Hobyo ay inta badan beesha caalamka iyo dadka Soomaaliya la socdaba ay u yaqaanaan inay tahay meel xudun u ah afduubka maraakiibta ama burcadbadeeda xaruntooda in ay tahay. Adigu hadda halkaasaa tagtay, maraakiib badan iyo dad ajaanibahana la sheegaya in lagu haysto deegaanka. Maxaad arrintaasi ka samaynaysaa?
Waxa weeye, marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo, deegaankan Hobyo ma jirto hal qof inta annaga xogtayadu ay ku filantaho annagu aan ognahay ama bulshadii ay noo warramaysay cid ku afduubani ma jirto gobolkan hadda aan kaala hadlayo. Waa hal qodob oo dad ah. Way jirtay xilli maraakiibna lagu soo xiri jiray, dabcan afduubna ay inay jireen lagu sheegayo inay jireen, laakiin hadda ma jirto wax markab oo ku xiran, mana jiro cid ku afduubani. Waxaan aragna keliya markab yar oo kuwa kalluumaysiga oo la yidhi waa hore dhalinyaro afduubeen oo meel badweynta yaal oo halaysan baan annaga uma aana tegin ayaanu si fog u aragnay. Isagana waxaa naloo sheegay si ay u jiitaan dadkii iska lahaa in mar hore loo fasaxay, intaasaa naloo soo sheegay. Laakiin ma jiraan habay yaraatee. Meeshaan dhalinyaro badan waa jirtaa oo maantaba aan la kulanay oo ahaan jirtay hawshaas ka mid ahaan jirta burcadbadeeda, ayaguna iyo madaxdooduna ballan qaadeen in xerya lagu xareeyo, diyaarna u ah in la rajistarareeyo, la dhaqan celiyo, loo sameeyo meherado. Arrintaas ayaa maamulka gobolka iyo degmaduba way soo bandhigeen, waana soo dhaweynaa arrintaa iyadaa. Bulshada caalamkaanan ugu yeerayna inay yimaadaan oo indhahooda ku arkaan waxaa la sheegaya wixii ka jira.
Laakiin mudane madaxweyne, waxaa jirta burcadbadeednimada inay dhalinyaradu ka helaan lacag aada u fara badan, inkastoo khatar naftooda ay ku tahay. Maxaa dhalinyaradan ku qanciyay inay ka baxaan ganacsigaasi ama hawshaasi ay lacagta badan ka sameynayeen oo ay adinka idinkaaga sugaan inaad liis u samaysaan oo aad xareysaan? Maxaa ku qanciyey?
Dhalinyarada waxaa ku qanciya marka ugu horeysa dhibaatay kala kulmeen. In badan oo kamida waa la xiray, qaar badani bada ay ku dhinteen, qaar badani deegaankoodii iyo dadkoodii colaad ka soo gaartay ayay hadda faraha uga qaadeen. Midda kale, waxay arkayaan in bulshadii caalamku iyo dowladdii Galmudugba u soo jeedaan inaan la isku daynayn burcadbadeednimo dambe, maadaama aan doonayno dowladda, xarumaha dowladda oo halkaan furan inay dowladda Galmudug soo degto ay u jeedaan. Marka ma jiri doonto meel dambe oo ay ka baxaan. Marka waxay doorteen maantay inay helaan badbaado, dhaqan celin iyo meherad ay ku shaqaystaan haddii loo helayo. Annaguna intaasaan u ballan qaadnay.
Marka laga tago gudaha magaalada Hobyo, ma jiraan dad iyo maraakiib kale oo lagu haysto hareeraha magaalada ama tuulooyinka ka tirsan Hobyo?
Maya, ma jirto, ma jirto arrintaas. Anigaa kuwa caddaynaya, ma jirto arrintaas ayadaa.
Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayuu kaasi ahaa oo khadka telefoonka ee magaalada Hobyo ugu warramayey Falastiin Axmed Iimaan oo joogta Washington.
Haatanna haddii aynu eegno mid ka mida qodobadii wararkayagii ugu doorka roonaa, ciidamada dowladda Siiriya ayaa weli waxa ay sii wadaa dadaalka ay ku doonayaan inay dib ugu hantaan qaybo ka mid a caasimadda iyo deegaano ku heeran oo ay mucaaradku ku xoogan yihiin. Hay-adda xuquuqda aadanaha Siiriya ee fadhigeedu yahay magaalada London ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada milatariga ee waddankaasi ay duqeeyeen magaalada Dayaara ee Dimishiq iyo meelaha ku dhow dhow magaalada Mu'adamiya shalay. Ciidamada ayaa waxa ay kadib ay qabsadeen magaalooyinkaasi, waxa ayna fuliyeen howlgallo guriguri ah iyaga oo markaasi ka soocayay dadka ay doondoonayaan magaalooyinkaasi sida degmada Xajarul Aswad ee Dimishiq. Goobjoogayaal ayaa waxa ay VOA da u sheegeen in 100 qof lagu dilay rabshadaha ka socda Syria Khamiistii shalay aheed oo keliya, kuwaasoo la sheegay 50 ka mida inay dadkaasi ahaayeen dad rayida. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan mid ka mida kaalimihii sugaanta ee aynu ku macsalaameyn jirnay dhegaystayaasheeda. Waa fanaanada codka baxsan Nimco Yaasin iyo heeska Hablaha Waa Lala Qoslaa.
Qajeelan ku sidee jacaylka markaaga qaad qado weliga ha dhigin, qardhaas weye ha furin, adiga qaban qaabiye. Qajeelan ku sidee jacaylka markaaga qaad qado weliga ha dhigin, qardhaas weye ha furin, adiga qaban qaabiye. Hablaha waa lala qoslaa, miyaa lagu qayliyaa? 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 Sida qarankeeni dumay, anigu qalabaa gediyey, qardoofadigu dishe, maxad igu qoonsatood qiyaamaha ii tustaa? Sida qarankeeni dumay, anigu qalabaa gediyey, qardoofadigu dishe, maxad igu qoonsatood qiyaamaha ii tustaa? Hablaha waa lala qoslaa, miyaa lagu qayliyaa? Hablaha waa lala qoslaa, miyaa lagu qayliyaa? Hablaha waa lala qoslaa, miyaa lagu qayliyaa? Hablaha waa lala qoslaa, miyaa lagu qayliyaa?
Codkaasi baxsan fanaanada Nimco Yaasiin iyo heeska Hablaha Waa Lala Qoslaa Miyaa Lagu Qayliyaa gebagaba ayay u tahay idaacadayadii fiidnimo oo aan idinla socodsiinaynay anigoo ah Sahre Cabdi Axmed iyo Caashe Ibraahim Caashe Cuutan. Iyo kulanti dambe berrito 6:30 aroornimo Afrikada Bare xaggiina. Inta ka horreysa waxaynu idin leenahay nabadgelyo.
This program has come to you from the Voice of America, Washington.